Inankaasoo ku soco, inankaa imankaan ka qaaday mute-ka.
Inaa ardaa Habar Awal dagaal diyaaru maaha, waa runtiise, dagaal diyaar maaha.
De De wallahi runtaa diidaysa, runtaa diidaysa.
Laakiin kani maxaa shaqadii alla inankii kale maxaa u turtay? Kan bay hedina.
Yaa tuura? Anuma tuurin, asagaa iska degay.
War naga amuuriya kan ah, kan uu eeg inuu naga dhex faa'iidaysta maaha mar haddaanu ninkan
Miyaad garanaysaa adigu kan?
Dhegayso, dhegayso, tala ku siinayaa. Habar Awal iyo waxaa ka baxo Habar Awal annaga ku dhaane.
Hee.
Dhegayso.
Hee.
Ilan huwa baa laydinku dilay, idinkuna huwa.
Warbax, waan ku bartay, kii ugu horeeyaa tuuray wey.
Raayal baa ku duurtay bacdhe.
Soo dhaweyn adreena taase.
Naa gabadha reer Fiilaanay soo dhawow bal, gabadha reer Fiilaana baa ii soo gashay.
Waa idin salaamayaa, salaam sare walaalo.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Onka sinaa buhu halwadka buhu. Naa ma rabtaa inaad hadasho? Waa inaad rab hadasho ma karayste. Waxa weeyaan.
Hadlis maxaa ku dhacay? Asalaamu calaykum. Laakiin khadka ka culus ma aragtaa?
Haa, internetka meel hoose.
U yarin kaadiyaas bal intii caadi yara noqonayso.
Dabaq hoosay ku jirtaa malaha.
Haawataa ku soco inaadeen.
Dabaq hoosay ku jirtaa, internetka ka baxbaxaya. Idhegayso, idhegayso, Habara Wale. Dhalinyaradiina yaryar ee la aamusiinayo, car hadlaa, TikToker ma noqon kartiin, TikToker maxaa ka hadli kartiin, maxaa qaldan? 24-ka saacad Muuse Biixi Cabdi markuu talada dalka hayay miyaa waxaa kurise kuwii wada qaylinaya, cabaadaya, rag iyo dumarba ka caytamaya baraha bulshada, ayagoo Hargeysa jooga oo Somaliland jooga, lambar 1 iyo lambar 2 waxaa kuri dhammaantood kuwii baraha bulshada ka caytami jiray. Ma cid baa xidhxidhi jirtay? Ma cid baa odhan jirtay yaad u jeedeen iyo yaad ka jeedeen? Maxaa keenay haddii cid la xidhayo kuwii calamaanta buluuggaa lahaa ee maamul goboleedka calamaantooda sitay ee diyaaradaha u raacayay ee u niikinayay ee Hargeysa kusoo noqonayay, kuwaa maa la xidhxidho haddii cid la xidhayo, haddii cidi dembi yeelanayso? Goosha Isaaq waa naag cunsuriyada oo Somalilander ah oo dhiiggeeda uu Somaliland ku dhammaado ku bilowdo. Maxaa Goosha soo galay? Dadka isku dhex kariska ah ee bilaa qadyada ah ee bilaa damiirka ah ee dhinac loo qaado lahayn ee dhinac loo raaco lahayn ee markay calan kastoy arkaanba u dabaaldega ee calan kastoy arkaanba babinaya ee calan kastoy arkaanba luxaya ee la kala garan layahay qadyadoodu ma Somalilanderba ma Soomaali weynba, maxay yihiin, xaggee loo raacaa, dhinacay u jeedaan, dhinacayse ka soo jeedaan. Dee Goosha kuwaa lamid ma aha. Haddii cid la xidhxidhayo kuwaasaa la xidhxidhi lahaa. Waryaada, waxaa la xidhxidhi lahaa kuwaas iyo kuwa lamida. Maxaa Goosha soo galay? Waa almacna Habar Awal bay tahay. Almacna waa naag Subeer Awalah, yacnii naagtaa quruxda badan leh ee labisan ee codkarka ah ee fariidda ah, waa naag Subeer Awala. Intaasaad ka dhimanaysaan, soo maaha? Hadalkeeda kulul ee diiramaad kale ayaad ka dhimanaysaan, soo maaha? Haa, intaasaad ka damqanaysaan oo qalbadu idinka maqan tahay. Inantayada intaasaad ku eryanaysaan iyo inay naag Habar Awala tahay, intaasaad ka xuntihiin. Haddaba midho ogaada, inantaa maanta aad disheen inan baa u dhimanaysa. Taa ha la ogaada. Inantaa rag baa dilay Habar Awalo, Sacad Muuse, weliba Sacad Muuse. Halow, may maqlaysaan? Inantaa rag Sacad Muuse ah, rag ciidagalaha baa gacan u qaaday. Dee ragga Sacad Muuse idinkuna waa inaad gacan u qaadaan, amba ninkii inantaa dilay waa inaad gacan u qaadaan, amba dee inan la dilay leedahay. Maxaa idinku siiya? Adduunka duni casriyaa la joogaa walaal. Qofku hadduu ku qaniino waad qaniinaysaa, hadduu ku caayo waad ku caayaysaa, hadduu waxa ku uri halkuu kaa istaagaa laga istaagaa. Dunidan adduunka lagu joogo maxaa idinka siiya?
Hadda hablihii baaba la marayaaye, waxbaba may hadhine haddii hablihii lasoo
Ku soco inaad soo dhaweyn.
Naa habli baa la marayaa. Inta inamadii la xidhxidhay oo dhammaantood la abayuuso xabsi lagu guray baa maanta Gooshii lasoo maraya. Inan kaloo TikTokerba malaha ma lihine. Anigu hablo kaleba maan arage. Hablo kaloo Hargeyso TikToker de way jiraan, laakiin dee sida Goosha ma aqaano. Laakiin number one dee horta naagtani waa hogaamiyaha TikTokerka Hargeysa iyo Somaliland joogay, Habar Awal. Dee number one iyadiiba maanta laga bilaabay, qaar kalea ku xigi doona, qaar kaloo iyaguna TikTokeroo Hargeysa jooga iyaguna way ku xigayaan maalinba mid, because wiilashii waa lasoo dhameeyey, wiilashii public figurkaa baa la dhameeyey.
Qofba yaanu hadline, yagaaba Siyaad Bare ku sheegay Muuse waxbaba mabaabu samayn jira, waxay doonaan bay magaalada ku samayn jireen.
Yagaaba u dhaqmaya qabtii Siyaad Barre, calaamadihii iyo dhaqan xumadii laga arkaa.
Maya, absolute. Maanta Hargeysa waxaa ka dhex buuxa airportka Cigaal International. Wuxuu noqday airport gebigiisuba aan la kala lahayn buu noqday. Maanta Hargeysa airportkeeda waxaa ka soo degaya yaa dhammaan dadkii sirdoonka Soomaaliya ahaa ayaa ka soo degaya, xildhibaanadii Soomaaliya ka soo degaya.
Qolka yara maamul walaa cuntaan samaysanayaa.
Haye, wasiiraa ka soo degaya.
Marka airportka Berberaha la furo hadday bay kuleeyihiin.
Kuwaasa in adeer lala hadli laaya. Cid haddii la xidhxidhaya dadkaasay ahayd in la baadho, in la dabagalo, in dib looga celiyo airportka, in intii soo gashay xabsiga dalaq lagu siiyo. Shaqadoodii way ilaaween sirdoonku, shaqadii ay lahaayeen bay ilaabeen sirdoonku. Dhalinyaradii Habarawal buu shaqa iyo camal ka dhigta. Ku soco in adeer inan tahay, ku yara soco.
Ha, waxaan idhi mucaaridka inay afka ka xidhaan mooyaane wax kalaba ma hayaan.
Haa, wax kalay hayaan ma jirto.
Ana dee iminka habara walbay qabyaaladii bareen, annagoo say wallahi iminka baranay.
Absolute, qabyaaladii bayna bareen.
Waxaasna waa ficilayna badeen, ficilayna badeen dhaqan xumada. Dee Muuse Bixiyuu ahaa inankay naaska soo siiyeen bay ahaayeen. Muuse Bixi iyagaa dhalay, iyagaa naas soo siiyey. Dhaqan xumada maad aragtay wadaan. Dee annakayga say wallaahi baaba diidan say u dhaqmayaan.
May, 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 waxaani wax la adkaysan kara ma aha. Ilaa baan ku dhaartaye, nin dhan oo waxaan ku iri naa horta shalay tale maxil buu haya kii ka sheekaynaya magaca lahaaye xaafadda reerka kala guraya ee Habaryoonis ee yidhi ciidagale waanu soo diranayoo ciidagale hablihii xitaa la kala guursanayay ayay siyaasaddii kaga dhex sheekaynayaan. Haa, dhalinyaradii isguursatay ee qabyaaladu bannaanka ka ahayd ayaa meherkoodii waxaa la leeyahay haa daa waxaa idi caayi jiray waxay ahaayeen ciidagalaanu soo dirsanay, kuwii ciidagaleenu soo dirsanay ayaa idi caadi jiray Habarawale Sacad Muusow. Haye, laakiinse buu ku leeyahay ilaahay baan ku dhaartaye wis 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 baad u dhumanaysaa. Waa meher, waa laba wiil iyo gabadh isguursanaya ayaabaa kaftan laga dhiganaya. Waxaan lagu kaftamin, waxa lagu kaftamiyo wax kalaa kala jira. Haye, markaasa haddana waxaa laguu sheegaya in lagu caayi jiray. Markaasaa weliba waxaa la leeyahay waanu ku caayi jirno, rag baanu kuu soo dirnay inay ku caayeen, rag Garxaaji soo ciidagalaa ayaanu soo xil saaranay inay idi caayaan. Almacna saasoo hadalkuu dhacay, saasoo hadalkuu dhacay. Markaasay qaar kalena dhegaysanayaan. Inta biyo lagaga shubay indhaha inay ahayd bay ahayd tiraahdo waar nacdal iyo inana idi siin maynana dhaafa gunyo guntu dhasha. Haa, midda labaad soo tiri la yidhi yaan la kala guursanin, maxaa qaldan? Sawkii ninkii ciidagale ee Liibaan Alcadaala lahaa war ha isguursanina Habara Washa iyo Garxajiskow, sawtii guurku xiitaa la kala joojiyey, maxaa idinka qaldan? Siyaasaddu miyay dhammaanaysaa Somaliland? Sawtii la kala xanqarsanayey, sawtii la yidhi hala kala ilaashado guryaha, maxay tahay hablahan la dooranaya la guursanaya? Maxay tahay?
Kursigay u ooyayeen waabay heleen inay ku degaan, soo maaha? Ila tii la ogaabay sameeyeene oo xitaa ay dadka raalli geliyaan, laakiin iyagoo kursigii ku fadhiyaabay ka darayaane.
Haa, kursigii walaal ma lacag buu noqon? Kursigu ma lacag buu noqon walaal? Kursigu ma lacag buu noqon walaal? Qofkan liidna ma gelin karaye, anigaan geliye walaal. Kursigu ma lacag buu noqonaya? Kursiga waxay moodayaan marka lagu fadhiisto in lacagtii adduunka laga helayo, moogtay, oo lacagtii adduunka laga helayo, laakiin kursigu lacag ima taalo. Haddaad kursiga ku fadhiisato kama dhigna inaad lacagtii adduunka helaysid, ma garata? Lacagtii markaa la waayey, lacagtii lagu tashanayey, wixii la raadinayey waa lagu waayey, meeshii waa laga waayey, may fahanteen? Markaa sidaa darteed baa keentayna maanta la iswada sanifo, la iscaayo, iyaga laftarkooga iskala guraan. Haa, kuwii shalay u caytamayey geesiga geesigada hayeen inay maanta yidhaahdaan annagaa soo duran oo waxay noo ahaayeen gacan yare, inay reer Habarawala la idhaa noo caayaan ku nidhi, oo reer la idhaa Sacad Musaanu nidhi noo caaya. Alle ceeb weyna noocaasaa in adeer jooga noocaa weeyaan. Waa dadkaa bilaa caqliga ah ee bilaa tayada ah ee bilaa karaamada ah. Qas kuwaas annaga noo joojinaya, noo turaya, kuwoogii bay u turi waayeene. Waar aarsada waryaada oo inantiina u soo aara, nimankiinana Habarawal.
Inantiina yar ee quruxleyda u soo aara ee la doonaya in lagaga oohiyo. In adeer, laakiin waxaan la yaabanay dadka daaqada ii soo qabsanaya, dad hadlayaba ma aha. Waar barnaamijka haddaanaydu ka hadlayn, maxaa daaqada usoo qabsanaysaan? Yaa dadkan daaqada soo qabsanaya u hadla tala magaas dhagoolaya hasha ay daawadaa, dad wada dhegala ay daawadaan u malaynayaa.
Isku filanay, waxaan anu moodi jiray caydan iyo waxaan meesha social media laga dhurayo kursigu inuu keenayaan moodi jiray.
Haye.
Laakiin waxaan arkoon la yaabay caydii maxay hayday Kursigii la helay oo haddana caydii la wada uuna la wado.
Kursigii la helay.
Dacayda horta ninkii Ilaahay qabataa, qof aan lahayn cay ma qabato. Maxay hayday waxaanay la xanaaqayaan, iyagu la boodayaan, dee iyaga runtaa la taabsiinayaa.
Haye.
Markaa runtii bay ka dhimanayaan, ma fadhiisan karayaan. Kelmadba hadduu qof yidhaahdo, waxaan ku uri 10 waxa furan maxaa la yidhahdaa, daaqadood.
Sax.
Markaa waxa weeyaan hadday rabaan, maxay ahayday, inay meeshan isii joogaan, afkooga ha xidhaan. Anu intaasaan odhan lahaa.
In adeer macaane, i dhegeyso. Meeshan in adeer kursigan barnaamijyo kalea laga rabaa.
Haa, waxbaa lagu qarinayaa.
Waxaa la rabaa
Inta hadlayno xataa waxbaa lagu qarinayaa, waxyaalo kalaa innaga waa layna jeedinayaa baan xataa dareensanaya anuu jeedin weeyaan waxyaalahan iyo waxyaalo kalaa la wadaa.
In adeer, anigu waxaan arkayaa isku dhaca.
Yaan u malaynayaaba beri hore.
Waa la iibiyey dee, in la iibiye ma laba Cali baa ku wada hadlaya in adeer.
May, way anuu horaan u maqlay wallahi, iyagoon meesha fuulin baan maqlay in maxay ahayd Somaliland laga tanaasulay. Marka innaga Somaliland waxaaban aaminsanahayba inay Habar
Adeer, Somaliland waa laga tanaasulay. Waa laga tanaasulay Somaliland.
Inay Habar walulfadii Godob baan hore u gallay oo layna geliyey Somaliland. Anuu dhulka iska yar dhigaan odhan lahaa, Habar Walay gees iskaga yara dhiga oo tiina u hadla oo teena aan ka hadallo wixii noo dana. Somalilandta jambi calaa jambi nooga dhiga, taasaan odhan lahaa.
Waxaan la yaabanahay hablahoodii dhalinyaradoodii wada doodi la-ayeen, Somalilandna way ka hadlayaan.
Naga saaray.
Bal ka sheekee walaal, Habar Awal Somalilandna way u doodaysaa, dhalinyaradooda la xidxidhayana kama hadlayaan.
Somaliland waa laga tanaasulay.
Hablahooda la laynayana kama hadlayaan.
Waxaana
Somalilandna way xambaarsan yihiin. Maxaa qaldan marka?
Godobna waa lagu geliyey, waxaana la doonayaa weliba in maxay ahayday lagaa dhigo adiga dambiile ayaa la rabaa. Marka waxa weeyaan dadka caruurtii yaryareedna haddii lagaa hoos gurto waa dhibaato. Inamadii raabaa imika loo soo jeestayba. Waxaan ku caydii bay wadaan oy sidii u wadaan cayda, annagu ma lihiin, laakiin meeshaasay taagan yihiin oy soo caytamayaan. Marka afkooga ha haystaan, haddii kale wallaahi way ku duldumaysaa meeshani. Afkooga ha xidhaan. Ta labaad, ha tuurina day dadka soo qabsada. Imika wiilkii soo qabsaday waxaan filayaa inuu ahaayeen.
Walaal, anigu ma tuurayo.
Haa, inuu ahaa baan u malaynayaa reer maxay heeday qolyihii maxay ahaayeen, reer SSC inay lahaayeen ayaan u malaynayaa. Marka way hadli karaan.
Cidna maan tuurina. Internetka bal telefoonka shaashada ii garaaca, ilma adeeraya, shaashadun garaaca bal.
Ha tuurina dadka. Waxa weeyaan cunsuriyiin baaba laynoo arkaa, innakaaba xag jira laynoo arkaa Somalilandtaba gebigeedaba. Marka iska dhiga Somaliland waxa la yidhaha ee danaheena aan ka hadalno.
Dadka muurka gelinaya maxaad ka abiyuusaysaan isku Anaguna idiga dadku baan usoo baxnay shaqadii.
Walaalo, maya, waxaan moodayaa eeg, Walaalo, waxaan u haystay inaad caruurtaada la hadlaysid, ma fahantay? Waxaan islahaa caruurteeda way la hadlaysaa ee ku soco, anna muud baan kaa gelayaa, qaaliya, raalli noqo.
Wallahi shaqan jooga ayaan idin dhageysanayo, idiga dadkiin baan halkaa usoo koray.
Sorry walaale, ku soco.
Isku walaal, anigu gabadh Ciise Muuse baan ahay.
Haye.
Gabadh Ciise Muuse baan ahay. Dadkeenu inaad waa dalbiita runtaan kuu sheegayaa. Inaga isheenaa lalaga arkay in hablaheena la tumo, ina reera rajada iyo agoonta ah ee maanta gacanta loo qaada ragga walaal Subeera walbaa laga arkay, because of dadkeenu walaal waxbay xeerinayaan.
Waa run.
Raggeenu walaal waxbay xeerinayaan meeshan.
Laakiin walaalo, hablaha sawtii hablaha la iskugu rogman jiray raggii hore, ninka inan ka taabta walaal, rag reer rag baa iskugu rogman jiray, rag baa isku dili jiray. Walaal, waa maxay laakiin waxani waa maxay?
Walaal, dhegeyso walaal, raggeenan in la kiciyo weeyaan raggeenan.
Alla, ceeb weynaa, ceeb weynaa.
Agoonta ah ee la dilayo. Midda labaad walaala, dhalinyarteena iyo dadkeena madaxda Berbere kasoo dega, garoon waynu leenahay innaga inoo khaasa baynu leenahay oo Afrikaba ugu weyna walaalo, ka Berberaha kasoo degaan.
Waa sidaa.
Jiidlayaasha walaalo hawdaayaan dhulkooda. Daanteena naagta usoo tallowdiyo ninka usoo tallaabana waa xeer ay iyagu dhigeen oo xildhibaanadoodii walaala dhigeene, labada lugood ha laga jaro, yaan la jebina, labada lugood ha laga jaro.